Runtii saynu hore ogeyn, maanta waxaa dhacday geeri ee ku timi caalim weyn oo Soomaaliyeed, isla markaana caamil ahaa oo diinta Ilaahay u shaqaynayey, caabid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelka iyo qaraabadana iyo asxaabtii iyo ardadiisiina samir Allah ka siiyo. Intaa ka gadaal waxaan siin doonaa kelmadda u horeysa kelmadaha culimada, sheekheena Sheekh Mudaahir Xasan Xuseen. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaynu isaga tacsiyeynaynaa sheekheennii dhintay, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xaaji Axmed, gafara allaahu danbahu waraximahu llahu tacaala. Sheikhu Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka mu'miniinta ah hadday aseebto musiibo, qolada tiraaha weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdinaasir isaga warrami mayno, nin sheekh ah buu ahaa oo daaci ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaah, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Nebigeennana wuxuu yidhi: alculamaau warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhexlay weeye. Ilaahay buu isu taagay Ilaahay dartiis oo dacwadiisa maanta waa la soo dhigay markii la dilayey horteedii muxaadaraadka uu jeedinayey. Musiibo ka weyn alculamaau warahatu alambiyaa goorta la yidhaaho, culimmadu waa qoladii dhaxlay nebiyada oo beddelkoodii ah buu ahaa weeye. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allahu waasico, Ilaahay ha u nuuro. Ilaahayda kisintaasaan ugu ducaynaynaa. Kulligiinna aamiin dhahaya ducada. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay leeyahay, ibarya anna waa idinka ajiibayahay. Marka maantay ninka isku dayey, ninka sidaasa oo culamaa warahatul ambiyaa ah oo Ilaahay aayaadkiisa uu sidaa u sheegayaa, ninka u bareeray inuu meeshaa ka khaariyo, Waxay la tahay isagana halaag baa Alla la maagay, isagana sheekhana naxariis baa Ilaahay la maagay, gacan ka xaqdarre inay disho oo lagu dilo Ilaahay dartiis. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii uu ka tegey sheekho, muslimiintii uu ka tegey, Soomaaliya dhammaantood, arrintaa musiibada ah oo diinta la duminayo oo la baabi'inayo, sidii dhaqamadii gaalada ee Nebillaahi Sakariye iyo Nebillaahi Yaxye iyo inta nebi la dilay ee halkaa lagu baabi'iyey, sidaa dhaqankani dadka islaamka ah isagana Ilaahay wanaag buu la doonayo in gacan ka xaqdarri disho oo sidaa lagu dilo waa arrin isagana khayr u ahayd. Waxaa la dilay Cumar, waxaa la dilay Cuthmaan, waxaa la dilay Cali. Waad ogtihiin ragga kale oo ka dambeeyey intaa la dilay. Maxaa lagu dilaayay? Ilaahay dartiis. Nebi Maxamed baa la damcay intaa maaragtay ama nabaro lagu dhuftay, dhiig laga sii daayey, maaragtay koofiyad bereedii ay madaxa ka gashay. Intaasoo dhib maxaa lagula dagaalamayay? Waxay tahay Ilaah caabuda baa lagula dagaalamayay. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka ah oo dacwadiisu gaartay oo ka warqaba oo Soomaalida ah oo islaamka ah. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii, xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Allaha idinka sabirsiino, cawil khayr oo beddelkiisiina Allaha idiin sameeyo. Waxaan habaaraynaa dadkaa dilay. Ilaahay xaggiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Bal inta Ilaahay isugu daray nin islaama qofka dilay, aballaahu, Ilaahay waa diiday inuu aqbalo nin qaatila oo wax dilay wey. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi, qof mu'mina kama suulo diinta Ilaahay inuu waasic kaga sugan yahay ilaa uu dilo qof naf barii'a uu dilo wey. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan seebin dhiig xaraama. Ninka marka nin Ilaahay dartiis dadka ugu yeerayay ee halkaa ku dilay, waxaan leenahay Ilaahay cuquba ha u soo dejiyo wixii faray iyo wixii dilay iyo wixii ka dambeeyey. Mala'a allaahu jawfahum wa qubuurahum wa buyuutahum naaran. Ilaahay ha ka buuxiyo gudahooda, qabuurtooda iyo guryahoodaba Ilaahay naara ka buuxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka dambaysay arrintaas inayan dib u talin ee Ilaahay musiibo deg dega inaa Ilaahay ku rido. Marka waxaan leenahay kulligeen aan u ducayno sheikha, Ilaahay inuu nuuro qabriga, Ilaahay u waasiciyo, innagana kulligeen Allah ina ka samarsiiyo in sha Allah. Inta kale waxaan uga baxaya culimmada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa ka gadaal waxaan iminkana u yeeranaa kelmadda siinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Axmed. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Sheekh Cabdinaasir inaga qaaday, isagaana ina siiyey. Ina lilaahi ma acطaa walahu ma ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Isagaana waxna bixiya waxna qaada. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir umma. Waxa uu ka dhintayna diinta iyo dacwada ehelkiisii ka hor. Dhammaanteen buu inaga dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa oo uu ka dhintay, oo ay ugu horreeyaan awlaaddiisii iyo xaasaskii iyo ehelkii kale uu ka tegey. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dadkii ahlu dacwada ahaa oo zumalada la ahaa oo iyagana uu ka tegey, iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan si guud ugu tacsiyeynaynaa muslimiinta oo dhan. Sheekhu raximahullah wuxuu u go'ay dacwada iyo diinta. Anigu waxaan taqriiban muddo 30 sano aan isnaqaanay. Muddadaas 30-ka sano ah waxaan dacwo ahayn isagoo ka shaqaynaya iyo diin ma arag. Isagoo arrin dhaqaale ka shaqaynaya ama ka fikiraya ma arag. Weligii isagoo cid u shaqeeya ma arag.
Isagoo arrin siyaasadeed iyo arrin kale iyo howlahan adduunka ku mashquulsanna ma arag. Markaan arko ama cibaadadu ku jiray ama cashir buu bixinayey ama qorshe dacwadeed oo wax lagu fidiyo diinta ayuu ka fikirayay. Waxaana dadku ay qirsan yihiin inta dacwada ku jirta iyo inta bannaanka ka joogtaba. Deegaamadii uu joogay oo uu dacwada ka waday, deegaamo dacwadu ay saa ugu fiday oo sidaa isu raacsan inaysan ka jirin deegaamadeenna Soomaaliyeed intaan anigu ogahay. Ummad badanna waa ila qirsanayd. Ilaahay ha barakeeyo diintiisa iyo dacwadiisii, Ilaahay waa barakeeyey. Usro wuxuu ka soo jeeday diini ah oo waalidkii dadkii naadirkaa oo xajiyey buu ahaa, ahlu qur-aan buu ahaa, qur-aan ruuga. Qoys ahaanna qoyskoodu qoys diineed bay ahaayeen. Dacwadii iyo diintii saalixiyada la odhan jiray oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Allah u naxariisto iyo ummaddii dadkan Soomaaliyeed Ilaahay ku badbaadiyey oo cadowga gaalada uga badbaadiyey, culimmadii ka soo askuntay bay ahaayeen. Sheekha marka cidda ugu horreysa oo maanta wax u noqonaysa waa dacwada iyo diinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo oo booskiisii noo buuxiya. Sheekha muddadaas aan isnaqaanay wuxuu ii sheegay inuu ahaa dadkii ka soo baxay madaaristii carabiga ahaa oo diiniga ahaa. Wuxuuna ahaa dadkii isku dhex waday tacliinta maadiga ah oo nidaamiga ah iyo tacliinta sharciga ah oo xalaqiga ah oo masaajidda laga qaato. Ilaa iyo haddeer daalibulcilmi buu ahaa, isagoo sheekh oo daaci ah buu dhinaca kale daalibcilmi ka ahaa. Qof mutawaadic oo Ilaahay dacwadan u leyliyuu ahaa. Dugsiga sare kii dugsiga Allahigu carabiga ayuu ka baxay. Raggii wuxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda u huray inay difaacaan qarannimadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda. Cidda marka gacanteeda u quudhay waa cid ka soo horjeeda diinta, ka soo horjeeda islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo khayrka ka soo horjeeda. Ilaahay gacmaha gooyo, meelay ku dhibceenna Allaha Ilaahayna ma tuso. Gacan ka xaq daran baa dishay oo daalimad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa og yahay, Allah soo qabto. Waxaan leenahay Sheekh Cabdinaasir waddadii uu ka tegey iyo jidkii uu hayay innaguna aan ku raacno, oo ahayd in diinta Ilaahay ayada lagu noolaado, iyada laga shaqeeyo, iyada lagu dhinto. Waxaan dhegaysanayay dardaaran uu dardaarmay oo isleeyahay maanta kii kelmaddii ugu dambaysay bay ahayd. Waxaan dardaarmayaa buu yidhi dardaarankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay Cabdullaahi bni Cabbaas: yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi, Ilaahay saa ku xifdinaya. Ilaahay xifdi, Ilaahay isagaa gacanta ku qabanaya. Waida istacanta fastacin billaah, Haddaad wax kaalmaysanayso, Ilaahay kaalmayso. Waxaan dardaarmayaa buu yihi ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku noqon kartaa diin, waxay ku midoobi kartaa waa diin, waxay meel ku gaari kartaa waa diin, waxay qarannimadeedii iyo dadnimadeedii ku soo celin kartaa waa diin. Diinta iyada ha la qaato, ayadaa shahaado ugu filan. Raximahullah, taasaa shahaado ugu filan. Culimo badan baa marka iga dambaysa, ma rabo inaan wakhtiga ku sii dheeraado. Ilaahay sheekha sabir Allah inaga siiyo dhammaanteen, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Isagana Ilaahay jannata firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo dhoweeyo. Innagana Allah inaga yeelo kuwii waddadii uu ka shaqaynaya ka shaqeeya, tii uu ku dhintayna ku dhintaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxaan iminkana u yeeraynaa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Maxaa Dhowre, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf khayran minhu. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdinaasir Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maantuu wakhtigiisii ku ekaa, Ilaahay idankii shahaado buu ku dhintay. Daduusa waxba ka qabin ayaa dilay, Ilaahay dartii baa loo dilay, sida culamada iga horreysay ay sheegeen. Daaci buu ahaa. Intuu Sheekh Maxamed Macallin sheegay baan anigana isnaqaanay 30-kaas sano, saasaan ku aqaanay khayr iyo diin iyo dacwo iyo dadaal. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alcalaa inuu ku martiqaado oo hoy uga dhigo, oo Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala kuwuu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiilihi amwaat. Diintaasaa lagu dilay, ruuxuu xoolo ka qabay ma dilin, dacwada iyo khayrka iyo xaqa ayaa lagu dilay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala dadkuu ka tegay, carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Saan ogahay hooyadii way nooshahay, shawaalkiisa la ii sheegay maraan tegay Buuhood leh, hooyadii way nooshahay laygu yidhi. Hadaan intaa kadib dhimanin hooyadii iyo dadku walaalihii iyo dadkuu ka tegay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo ajir ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir ha inaga siiyo. Waxaad garanaysaan in badan buu halkan fadhiistay, halkan aan ka hadlayno oo khayr inoo sheegay oo diin inoo sheegay oo dacwad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa annagana nagu dilo, saa uu ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacala nagu dilo, inoo xaqa ka shaqaynayna oo Ilaahay dartii subxana dadka wax ugu sheegayna oo dacwada fidinayna sidii ambiyadii loo dili jiray, culimmada loo dili jiray, sida Sheekh Axmed sheegay. Cumar radi allahu canhu waa ogtihiin isagoo salaad ku jiraa la dilay, Cuthmaan sida oo kale. Dadka ahlu khayrkaa saasaa lagu dili jiray oo khaatimada fiican baa lagu gartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waxaan weydiisanayna inuu khaatimo fiican inagu dilo. Hadalka ku dheeraan mahayo. Sabir Ilaahay dadka islaamka oo dhan, khaas ahaan asxaabtiisii iyo ehelkiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr ha siiyo, sabirna ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatulfirdowse hooy ha uga dhigo. Dadkaa dilayna waxaan Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa la waayey magacooda iyo muuqooda. Baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno Ilaahay inuu musiibo degdega u keeno, inuu Ilaahay calaamad degdega ka muujiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo ku rido baan Ilaahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala, oo cid dambe uusan Ilaahay ku sallidin subxaana wa tacaala. Saasaan Ilaahay weydiinaynaa. Innagana sabir iyo ajir Allah inaga siiyo, waddadiisiina aan maro baan idinkula dardaarmayaa.
Sidaasoo khayr ku jira in dacwada loo dadaalo, dacwada laga shaqeeyo, Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago. Maanta isagoo Sheekh Maxamed Sheekh Macalin sheegay saa u dardaarmay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahu hortiisa tagayaa oo naftiisa la geynayaa ciliyiin insha Allahu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannat alfirdows alcalaa maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Ilaahay ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dabadiisa inaan fidnaynin, waddadiisii Alle ina mariyo, inugu dilo khaatamo fiican iyo khayr inagoo ku dhex jira iyo dacwadiyo diin oo Ilahay amarkiisa qaadanay, kana fog wuxuu Ilaahay reebay subxana wa taala. Ilahay weydiisanaynaa. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Iminkana waxaan u yeerayaa sheekhana Sheekh Axmed Faarax Warsame. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, waxaan ka tacsiyeynaynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed, culummada ugu waaweyn, weel weelasha cilmiga shareecada Islaamka ku xaraysan tahay ka mid ahaa. Sheekh Cabdinaasir wax yar haddaan ku leexdo, wuxuu dhashay 1957-dii. Wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolka Cayn. Usro sidii culammadii iga horreysa sheegtay ahludiin ah ayuu ka dhashay. Aabbihiis, sida aan ku hayo taariikhda, Allah u naxariisto isaga iyo aabbihiisbe, toddobadii beriba qur-aan ku dhammayn jiray sidii culammada Soomaalida dhaqanka u ahayd. Kadibna 1975-tii ayuu madrasadii Ashar ee magaalada Burco ku taallay ayuu dugsi sare ka qalin jabiyey. Intaas waxbarashada maadigaa uu waday wuxuu ahaa sheekh haddana kutubta raacda. Kadibna wuxuu u guuriyey Xamar, wuxuuna ka qayb galay layli sarkaal ama saraakiisha. Wuxuu galay kuliyaddii saraakiisha ee Jaalasiyaad la odhan jiray. 1977-dii buu ka soo qalin jabiyey. Isla markiiba wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 77-ka, dadkii hogaamiyeyaasha ahaa oo waxtarka ahaa buu ku jiray. Kadibna isagoo kabtan ah 1982-dii ayuu ka fakaday ciidankii, wuxuu aaday Yaman. Ilaa iyo 1992-diina Yaman ayuu macallin ka ahaa. Taariikhda guud ee shiikha haddii lasoo koobo ee ilaa iyo soo noqodkiisa, culummo fara badan ayuu ka qayb qaatay, wax ka bartay oo Yeman oo aada u fara badan. Uu ka mid ahaa Qaadi Yaxya nin la yidhaahdo, uu ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cumraani oo mufti ka ahaa, qaadina ka ahaa waddanka Yemen, uu ka mid ahaa maxaan ku rahda mashaayikh Sheekh Doctor Maxamed Xasan Maqbuul Alahdari, uu ka mid ahaa Sheekh Doctor Cabdilwahaab Addaylami. Yani ma tirin karno, rag aada u fara badan. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa 1994-tii, 92-dii buu dalka yimid. Wuxuu ka mid ahaa koox cululmo ah oo aas-aastay macadkii ugu horreeyey ee gobolladan laga furo intii lasoo laabtay ee macad lagu barto shareecada Islaamka ah ee magaalada Laascaanood. Kadibna 1996-dii baa la xiray, oo waxaa lagu xiray saameyn ka timid xagga dibadda, dowladdii Etoobiya oo Tigreegii markaa dalka haystay ayaa xiray.
Sheekhu laga bilaabo waagaas ilaa hadda wuxuu ka ahaa Raabitat Almacaahid Sharciya, wuxuu ka ahaa culimmada ugu waaweyn ee wax ka aasaastay, isla markaasna ishraafta ama ka ah marjica u ah. Jaamacadda Bariga Africa wuxuu u ahaa boor, ta'siiskeeda ayuu ku jiray. Mu'asasada Minhaaj ee dacwada ta'siiskeeduu ku jiray, xubin sharafa buu ahaa. Jaamacadda la yidhaahdo Nugaal wuxuu ka mid yahay boorkeeda. Yani waxa maa min mu'asasa dalka ka jirta ilaa xubin muhiima oo facaala buu ka ahaa. Hadda anigu barnaamij yaroo dacwi aan wadnay, habeen dambe, habeenka Jimcada ayuu noogu qornaa inuu fatwada ka jeediyo. Wuxuuna joogay, wuxuu duruusna ka akhrinayey ee nadwana kaga qaybgelayay magaalada Kismaayo. Arrinka marka muhiimka dul istaagidda u baahan waxaa weeye, nebiyadu waa dhinteen, saalixiintiina waa dhinteen, waa la wada dhimanayaa. Laakiin haddaan hadda u garnaqno, uma garnaqi karnee, laakiin haddaan dul istaagna kii dilay ama ka teliyey iyo sida uu isagu ku dhintay, isagoo jidkii saxda ahaa, mowtul abdaal, ragga qiimaha leh say u dhintaan buu u dhintay, isagoo duhur ka soo baxay, muxaadaro soo jeediyey, yacni shahiidu alcilmi wa shahiidu alcaqiida wa shahiidu almanhaj weeye. Ase waxyaalaha waxaa la yidhi xajka in lagaa aqbalay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah inaad adoon dambaabin durba dhimatid. Salaadda in lagaa aqbalay waa ka mid, adoo hadda salaadda ka baxay isla hadda inaad dhimatid adoon weliba dambaabin, waa calaamad ku tusaysa xusnulkhaatima. Isagu marka sharaf buu ku dhintay. Nebiyaa u dhintay oo khulafaa raashidiintii afar bay ahaayeen, saddex baa ku dhimatay gacan bilow aadan ee waddadaasu ku dhintay. Tii Doctor Axmed ku dhintay, Allah u naxariisto. Tii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadka qiimaha leh waddaday ku dhinteen buu ku dhintay. Isaga ma caleyhi marka mushkilo. Waxaana u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Aamiinta maxaa ugala baqaynaysaa? Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas walaa nusaki cala Allahi khayr baan u malaynaynaa, khayrkaa aan malaynayno iyo mid Ilaahay u og yahayba, Ilahay inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro. Ee innaga marka maxaa nala gudboon? Qoladii dishayse maxaa la gudboon? Qoladii dishay waxaa la gudboon toobad. Ninka ay dileen inay taariikhdiisa dib u fiirshaan, taariikhdiisa iyo sida ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay baa calaamad u ah inaysan wax fiican samaynin. Inay marka dib isugu loobtaan oo weli waa nool yihiine inay toobad keenaan. Haddaan toobad u qornayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid dambe inuusan ku salladin. Kii ka fakeray inuusan fakar dambe oo noocaasa ku fakerin, kii dilay dil noocaasoo dambe inuusan ku fakerin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii toobad u qoran tahay toobadda Allah ka aqbalo, ha soo celiyo. Kii aan toobad u qadnayna Allah ummadda ha dhaafiyo. Waxaa soo haray innaga ardadiisii halkan culimmadii nadwooyinka iyo diinta mar walba aynu u yeeran jirnay buu ahaa. Waxyaalaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood may ahaan jirin magaalooyinka caanka ku ah cilmiga sharciga, meelaha caanka ku ah may ahayn. Taariikhda Soomaalida waa ka wada warqabnaa. Haddana waa qudbi ama waa qiblo cilmi loo doonto wey. Laga bilaabo xeeb ilaa Mudug ilaa bari, ardadii macadka Laascaanood laga soo saaray ayaa wax ka dhigta hadeer. Sida jaamacadda Madiina ay dadka u qaybin jirtay waagii ardada ka soo baxda Afrika iyo adduunka loogu qaybin jiray, buu ardada uu soo saara diri jiray. Waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa macadka Laascaanood ardada ka soo baxda waxaa loo diraa 2 sano oo shaqo qaran ah camal ah, oo ah inuu qofku dacwo ka soo shaqeeyo. Waxaasuu hogaaminayay. Taariikhdiisa sidaan ku arkay ama aan ka warhayo, ugu yaraan 7 jeer buu tafsiirka Qur-aanka dhameeyey. Ninka 7 jeer tafsiirka dhameeyey, waxaasoo macad iyo waxaasoo khayra ka shaqaynayay, dacwo u joogay, ganacsi aan Kismaayo u joogin, aan xoolo kale ka shaqaynaynin. War ninka dilay oo su'aal isweydiiye, ma wax fiican baa samaysay? Wax fiican maadan samayn. Innaga manhajkana haysa waxa weeye aan annaga inoo taallaa culimmadeennu dhimatay oo Sheekh Cabdinaasir ugu dambeeyey uma dhiban qabiil ay wax ka galeen, uma dhiban xoolo ay dad isku haysteen, uma dhiban rag ay haween isku haysteen. Waxay u dhinteen manhaj. Manhajkana Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Qaabka loo dilaya baa wuxuu tusinayaa inuu manhaj saxa yahay, sababtoo hadduu manhaj aan saxa ahayn Qofkani intuusan dilin wuu la doodi lahaa, xujadu ku oogi lahaa. Markii xujo la waayey baa gacanta la isticmaalay. Marka waa badanaa qofka aan afka ku aarsan wax ku qabsan karin baa gacanta isticmaala. Dadkuna waa dhimanaya. Waxaana u sheegayaa intee baa Sheekh Cabdinaasir ka horay soo dhimatay, meeqaa karoona dilaa, meeqaa uu dilaa hargab, meeqaa gaari ka dhimata. Dhimashadu waa caadi, wax laysku goodiye ma aha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, war manhajka dacwada ha laga shaqeeyo, ha nagu bixiso inaanu dacwada iyo caqiidada, waxyaalaha uu caanka ku ahaa caqiidada inuu akhriyo wey. Walidaalika ardada annagu Jaamacadda Bariga Africa 15 sanaan macalinka ah, ardada ka timaada Laascaanood way ka duwan tahay ardada kale. Ma weyd ma nidhaahno magaaladee ka timid, ma dhahno. Waxaan ku garannaa suu wax u garanayo baan ku fahnaa inuu magaalada Laascaanood ka yimid. Ninkii noocaasaa wey ninka la dilay, iftiinkaas ninkii shiday wey ninka la dilay. Ciddii dishay ayaga Ilahay bisula hortegaysaa, laakiin annagu ahaan Ilaah kuwaa ummadda ka qabasaa u dilay sheekha. Sheekha kuwii dilay iyo kuwii ka taliyey Ilahay ummadda ha ka qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof dambe inuusan Alla ku salladin, isagana Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu jeclaa iyo si ka fiican Ilahay inuu ka dhigo, inaysan dayacmin oo diin ahaan u dayacmin oo dhaqaal ahaan u dayacmin oo nolol ahaan u dayacmin. Oo wiilkiisu sidaan ku ogahay hal wiil buu leeyahay buu ka tegey, Allah u naxariistee. Wiilkaasi inuu kii bedeli lahaa noqdo oo ka sii aqoon badan oo ka cilmi badan ardadiisa waxbaray iyo gobolkii reer Laascaanoodna. Fariintaan farayaa waxa weeye, Sheekh Cabdinaasir waa dhintay, Allah u naxariisto, mana soo noqonayo. Booskiisii ciddii geli lahayd baa laydinka rabaa. Sheekh Cabdinaasir sheekh magaalo ma ahayn, Soomaaliya o dhan buu sheekh u ahaa. Waxaad ka garaysaa maantay dowlad, shacab, ganacsato, cid aan hadlin lama arko. Waxay ku hadlayaan waxa uu tari jiray. Ilahay baa dadka hadlinaya, annaguna iyagaanu ka mid nahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa dacwaduna u istaagi mayso. Abubakar baa dhintay, Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dad baaba diintii ka baxay, waxay yidhahdeen mar haddii nebigii dhintay diintu ma sii jirayso. Abubakar baa dhintay, waa sii socotay ilaa iyo weligeed, waa socotay ilaa qiyaama saacana waa socon doontaa. Shiikh la dilayna u joogsan mayso, laakiin innagu aan ku ajar malaysanno inaan manhajka iyo dacwada iyo khayrku ka shaqaynayey inaan ka shaqayno, oo ay noqoto wax nagu dhiirigeliya inaanu dacwada kusii dhiiranno oo aanu sii hagaajinno. Aad baa u mahadsantihi, hadalka waa badiyey, raalli iga ahaada. Shiikha Allah u naxariisto, shiikha Allah u naxariisto, shiikha Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, dembiga waalidka Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diintiisu u shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardowse inuu ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoo sakaraadku waa dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha inuu u fududeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iminkana u yeeraynaa sheekheena Sheekh Daahir Cabdi. Sheekh, fali tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Geeridu waa xaq oo dadku waa dhimanayaan. Daartanina waa daarul ibtilaa walimtixaan, ee way kala maaragtay way kala xanuun badan tahay. Caalam alislaam ama dadka muslimiinta geeridii ugu xanuunka badnayd oo dadkii joogay markaa radia allahu canhum la isku dhex yaacay, geeridii waxay ahayd Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa geeridii ugu weyneyd oo ugu naxdinta badnayd, ilaa ay arrintu gaadho Cumar bnu Khadaab almuxadath almulham uu maaragtay meelahay ku kala baxeen bay ahayd isaga iyo Abubakr Sidiiq. Oo Abubakr Sidiiq war fadhiiso oo dadka ka aamusu yidhi, isna leeyahay sidii Nebiyullaahi Muuse iyuu tegey waana soo noqonayaa. Geeridaas horta ugu xanuun badnayd, geeri badanna waa dhacday. Marka Sheekh Cabdinaasir aad baan isu naqaanay, aqraan baan ahayn, saaxiib baan ahayn. Rixladii u dambaysan wada gallay Waa rixladii aan ka bilownay Garawa oo Burtinle ku marnay, Gaalkacyo, Galdogob, aan sii marnay Buuhoodle, markii dambena aan ku qatinay Laascanood kal hore ahayd. Waa rixladii ugu dheerayd oon israacnay. Raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin sheekha oo diinta Ilaahay baray, intii Ilaahay uga calfay, oo xaqa sheega buu ahaa. Xaqa waa caddaynaya, oo fatin ah, caqli badan oo fahmi badan oo naxariis badan iyuu ahaa, oo mudaalacasho badan. Waxyaalaha kula yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaanu ka baxnay Garawa, waxaanu soconnaa Gaalkacyo, waxaan sii maraynay Burtinle. Intii aan jidka ku jirno gaadhigooda joognay oo dabcan inaan sheekaysano, sheekada naga joojiyo yihi, kitaab baa la bilaabay, jidkaana kusii jirnaa. Kitaabka lagu dul akhriyaya, isagaa lagu dul akhriyaya, isagaa fasiraya, marka annaguna waa dhegaysanaynaa. Abyaad wey, waktigiisa waa ilaalinayay. Nin aada iyo aada u dadaal badan buu ahaa. Waa kaftami jirnay markaan naduubaadka iskugu nimaadno oo laba habeen habeen nala joogo, wuxuu odhanaya waa soconayaa. Markaas war meeshan Laascanoodina maxaa kugu aasay Sheekh Cabdinaasirow? Hadalladan ku odhan jiray bay ahayd. Ilaahay mandiqadaas ama magaalada aad buu u jeclaa sheekhu, hadalladina dhex mari jiro kaftanka ah aan ku odhan jiray weeye. Marka arrintan dilka ah waa musiibo guud. Waxaad ogtihiin dadka Soomaalida waxaa ku socda dil caam ah, qof kastaa la dilayaa, dil caama baa ku socda. Dilkii ugu naxdinta badnaa hadda sheekha deena ugu naxdin badane waa dilkii ka dhacay Beled Weyne asbuucii hore, oo ummadda dhani ku googo-een, ay baaba'een, ay tirtirmeen. Cadaab soo degay weeye yaa ummaddan haysta. Soomaali waxaa ka socdaay dad badan bay qubuur noqotay, dil baa ka socda. Sheekha marka raxmatullaahi caleyh hadalku waa kooban yahay, muddo dheer baan isnaqaanay, saxwadii horuu ahaa. Waxaan ka taxseenayaa Soomaalida dhammaan, sababta sheekh caam uu ahaa. Soomaalida o dhan baan dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaan ka taxseenayaa. Waxaan si khaasa uga sii taxseenayaa saxwadii islaamka oo hormuudka ka ahaa, dadkii hormuudka ka ahay oo arkaanta u ahaa, sababtoo askartii saxwada ka socotoo gashay ciidamada iyuu ku jiray, sidii haddaba Sheekh Axmed uu ka warramayay. Waxaa kaloo si khaasa uga maaragtay taxseenaynaa reer Sool, waxaan si khaasa uga sii taxseenaynaa reer Laascanood, waxaan si khaasa uga taxseenaynaa qoyskiisii, haweenkiisii, caruurtiisii oo laga naxiyey. Waa ugu daran haweenka iyo carruurta yaa ugu liita. Marka aniga hadda geerihii soo gaadho waxaan ku idhaahdaa war carruur ma lahaa, waxba carruur maliya dil maba ka naxebaanu. Laakiin marka la yidhahdo haween buu ka tegey, carruur walba carruurtaa ugu daran, carruurtaa ugu daran. Nin sheekhoo la dilay oo mandiqadaan ku aasnay bal carruurtiisii qabriga iskugu nimid, mise indhaha dhiig baa ka saara, dhiig. Ma iseexan habeennimadii, ma iseexanin. Marka waa musiibo guud weeye, aada iyo aad. Marka sheekha Allah u naxariiso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu shahaado uga dhigo, Ilahay shahaadaha uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arxamu raaximiin wa ra'uufu raxiim, laba cadaab isku kulmin maayo. Haddii qarax lagu googooyey, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay baan subxaana wa tacaala iyo dadka o dhan Ilahay bay hortegayaan. Waad la socoteen 10kii wadaad dadkii dilayba way dhinteen, hadda qubuur baa lagu wada jiraa. Saraakiishii golaha sare ee qoorta casayd oo wadaaddadaa 10ka laayey oo qubuurtoodiina qariyey, ilaa maanta lama yaqaano meelay ku aasan yihiin, iyo wadaadadii iyo dhammaan maanta waxa weeye min asxaabi alqubuur weeye.
Ilaahay bay hor fadhiyaan subxaanahu wa tacaala. Arrinta dagaalku wuxuu ka socdaana hadda Sheekh Axmed baa taabtee, waa dacwada, dacwa ila Allah. Diinkan islaamkana sheekhna kuma xidhna, jamaaca kuma xidhna, dad kale kuma xidhna. Ilaahay baa yidhi: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinku waa maxfuud, ayankan wax la yeeli karaa iyo meel lagaga dhici karaa ma jirto. Gaala wax kasta way ku samaysay, duulimaad gudaha iyo dibaddaa lagu sameeyey, waxba waa laga qaadi waayey, haddana waxba laga qaadi maayo. Marka ninkaa hadda sheekha qarxiyey oo dilay, meeshu wuxuu doonay ha ahaadee, fariinta aan gaadhsiinaya waxa weeye saxwa alislaamiya way faaftay. Islaamku dadka horta waxaan idiin sheegi qaacido caam ah, dadka Soomaalidii waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa ahlu qibla. Waxaan rumaysannahay caawa hadday dhimasha nagu timaado inay yihiin muslimiin oo kufaar iyo murtadiin midna toona ku dhex jirin. Taas waxaan warsoo saas ma aha, saasaan yaan kula kulmaynaa. Dadka waxaa samaynayaana Ilaahay ka baqa, war aakhiradiina ka baqa, war culummada maaragtay la tashada, oo dadka wax garanaya la tashada. Ninkii ka dhaqaaqaya ummadda oo indhaha u ahaa oo maskaxda u ahaa oo culummada ah oo wax barayay, iyo kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii ummadda kale kaxaynaya, haddaynu ka layno, xaggee ummaddan loo wadaa? Ummadda ma in la aasaa la rabaa dhammaanteed oo la yidhaha Soomaaliya baa meesha ku noolaan jirtay? Maxaa warku siduu u socdaa? Muxuu yahay murtadiisu? Ayaa waxaan ka dambeeya, ayaa wada, ayaa tamwiiliya, ayaa riixaya, ayaa ummadda laynaya? In la isweydiiye weeye, ayaa samaynaya. Innaga waxayna saaran saxwa islaamiya. Dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalidii waa dad muslimiina. Taariikhihii hore oo dhan, waktigii daraawiishta iyo intii ka dambaysay in ka horreysayba, taariikhihii la qoro gaalada nasaaradu qortay waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa asal raac, waa dad qur'aanka aada, dad inagaga xifdi badan qur'aanka ma jiro. Ummadda noocaasa waxay inooga baahantay inaan u naxariisanno, inaan wax barno, inaan layno, inaan ciqaabno, inaan cadaabno ma aha daw, ma aha Ilaahay agtiisana ma aha, bini aadamkana ma aha. Sharciga islaamkuna waxani wuxuu ogol yahay maaha, wax la maqli jirayna abadan ma aha. Marka waxaan u dardaarmayaa saxwada bidaat dadka ducaadda ah. Hadda Sheekh Axmed Cabdiraxmaan waa la dilay, waad la socoteen. Sheekh Cabdiqaadir baa la dilay. Waxaad ogtihiin dhiigoogii waxaa ka dhashay waxyaalo aan la yaabay markaan fiiriyey. Saxwadii baa sii faaftay oo culummadii baa sii batay oo baraarugii baa batay oo meelo aan la gaadhin baa la gaadhay. Oo markaan hadda ku soo wareegnay kal hore aad iyo aad baan u yaabnay, oo waxaan aad ula yaabay bidaat Buuhoodle iyo Laascanood. Oo waa laga sheekeeyey sheekhee juhuud badan uu ku bixiyey iyo culummo kaloo jooga. Marka diinka islaamkii waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalinayaa innagaa laynagu ilaalin. Marka saxwada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan tujaarta waxaan u dardaarmayaa diinka islaamka ku dhega, diinka islaamka aan faafinno, culummo aan noqonno intay suurowdo. Waa cilmigii waa qaybsamayaa. Qolada beeca ka shaqaysanayo tujaarta cilmiga beeca ha bartaan hadday wax kala suuro. Intayna tukanayna salaada aan baranno, aan ku camal fallo. Soon baa soo socday, soonka aan baranno. Xaj baa soo socday, inta xajiyeysa xajka ha barato. Kulba shay baa imanayo si khaasa wuxuu kugu noqonayaa. Salaadda iyadu waa joogto, fardul cayn buu kugu noqonayaa. Diinka islaamka marka aan baranno, waddankan inagaa degan. Nin la maaragtay sheekh la dilay iyo nin kaloo dhinta iyo dad la qarxiyey, waxalla wuxuu ina yeelayaa midna toona ma jiro haddaynu inagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain tasbiruu watattaquu laa yadirukum kaydun shay-a. Wax alla cid waxna yeeli karta, cid aan ka baqayno midna toona ma jirto. Saxwada diinka islaamkaa faafinaynaa, wixii maaragtay aan kula kulannana qadaa'an wa qadaran, waa wax Ilaahay qadaray, cid aan uga joogsanayno Cid aan uga tegayno midna toona ma jirto. Sheekh Cabdinaasirna qadaa naxbaa, Ilaahay waxaan u baryaynaa in qabrigiisa uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna, ilahu dembigiisa u dhaafo, Ilaahay inuu ka dhigo shuhadada, Ilaahay inuu u fasaxo ruuxdiisa jannatulfirdows iyaan Ilaahay u baryaynaa. Reerkana waxaan u baryaynaa Ilaahay subxana inuu Ilaahay sabirsiiyo. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geeri waxay ku fiican tahay ninaadan geeri jiriya ninaadan aqoon bay yidhaahdaan. Sheekh Cabdinaasir marka casarkii markii la ii sheegeen soo kacay, waan hurday, waa qayluushaday, waa isku dhex yaacay. Saaxiibkay buu ahaa, waa wada hadli jirnay, waa wada tashan jirnay, weliba khaasatan labada sheekh markay dhinteen intii ka dambeysay aad isna isagay soo wici jiray, anna mar mar baan wacayay. Sida qadiyadii waaga dhoweyd qoladii shacabkii raxanweynta ahaa waa ka wada hadalay iyo waxyaalo kaloo badan. Marka raxmatullaahi calayhi wakhtigiisii weeye, dadku waa wada dhiman doonaan, nin joogayaa ma jiro. Waxa weeye waxaanu dardaarmaynaa saxwada islaamka, khaasatan dadkii guud ahaan waa sheekh caam uu ahaa, khaasatan reer Laascanood. Guntiga dhiisha intaa iskaga dhigtaan sidii kal hore nagu aragay ka sii badiya. Mashaayikh badan baad leedihiin, dacwo badan baad leedihiin, cilmigii waa garanaysaan. Masjid kasta bacda almaqrib waa inuu buuxsamaa, innaguna waa inaan ku dayannaa. Sala allahu calaa Muxamedin. Waxaa kaloo ku darayaa ninka waxaa sameeyey ama dadka waxaa soo fikiray, Ilaahay halaag halaag deg dega Allah uu soo kordhiyo. Ilaah kuwaa baabi'i, Ilaahu kuwaa subxaana wa tacaala naga farxi baaba'ooga iyo halaagooga. Ilaahu waxaa ka dambeeyey Ilaahu adaa garanaya, adaa callaam alquyuuba, annaga arrintaasi hadda nooma cadda. Ilaahu wixii waxaa ka dambeeyey Ilaahu halaag. Xasanulbasri baan kelimadiisu ku soo koobaya. Wuxuu ahaa min saadaati taabiciin, cilman wa caqiidatan wa camalan. Baa waxaa looga warramay Xajaaj ibnu Yuusuf dadkii waa dhameeyey, eber buu ka dhigay. Markaasuu la hadlay. Marka culuma waxaa jirta intay kaceen jabhad ku kiciyey dowladdii Cabdilmalik, oo isaguna markaa badhasaab Ciraaqa ahaa, marna uu joogay halkan Xijaas. Markaasuu yidhi: ina Xajaajan cadaabun wa cadaab, cadaabun weeye min Allah, waa cadaab inagu soo degay, falaa tadfacuu cadaab Allaahi biaydiikum, ha ka hortegina oo gacan ha kala hortegina, laakiin bitadaruci waalistikaana, Ilaahay u khushuuca, Ilaahay u tadaruca, Ilaahay barya. Markii loo soo sheegay la yidhaha Xajaaj waa dhintay, hadalkii ma hadlin, sujuudu shukri buu dhulka ku dhacay sheekhii. Sujuud waa dadku dhibay bay ka mid ahayd moogta. Marka innaga maanta wax kaloo inoo furan ma jiro. Ilaahay inaan barina aakhiru leylka, Ilaahay inaan u tadarucno, dacwadaana waa ku mitidaynaa. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Sheekh Fuad. Wax yar ayaan ku daraynaa insha Allah. Kusoo dhowo Sheekh Fuaad, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryaynaa sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa farisu dacwa, nin dacwadan usoo halgamay, ka shaqeeyey, juhdi geliyey, wakhti geliyey, maskax geliyey. Qur'aanku saa uu ka warramay mu'miniinta rag baa ka mid ah ka run sheegay waxay Alla kula ballameen. Qaybi waajibkoodii waa gudatay, qaybina way sugaysaa, mana aysan bedelin oo wax isbeddela ma aysan samaynin.
Sheekh Cabdinaasir raximah llahu tacaala, sidaa ragguba u sheegeen, aniguna 30 sanaan isnaqaanay. Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi calayhi waxaa la yidhi ninka ama jid la mar ama jidiin la wadaag ama jabad la seexo. Jidna waa la maray, jabadna waa la seexday, jidiinna waa la wadaagay. Sheekh Cabdinaasir Ilaahay wuxuu u kulmiyey sifaad ay yar tahay dadka hadda jooga in loo kulmiyo. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah, cilmiga faham ku darsaday. Wuxuu ahaa nin aftahana oo waxa uu sheegayo deeqsiin kara dadka uu la hadlayo. Wuxuu ahaa deeqsi aan fakhri ka baqayn. Wuxuu ahaa geesi aan boqolka dhabbada uga leexan, raxmatullaahi calayh. Wuxuu maray sidii la sheegay dariiqii dadkii ahlu khayrka ay mareen. Isagoo khayrkii ka shaqaynaya ayuu ku dhintay. Isagoo salaaddii duhur tukaday oo darsi soo akhriyey ayaa gacmahaas sharta ah oo ballanfuryada ku sifaysan ay ka shaqeeyeen inay cadcad u gooyaan oo ay qarxiyaan. Waxa weeye khaatimo wanaagsan iyo meel fiican iyo camal fiican ayuu ku baxay. Barqadii ardayda darsigu u jeediyey waa tan social mediaha la soo dhigay. Salaaddaa duhur ka bacdina darsi buu ka soo baxay, raxmatullaahi calayh. Sheekha mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Allaahuma abdilhu daaran khayra min daarih, wa ahlan khayra min ahlih, wa aswaajan khayra min aswaajih, ya arxama araaximiin. Allahuma axshirhu maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda dishay oo falka fulaynimada ah ku kacday oo alla ka fogaanshaha ah oo caalim faqiih ah. Waxaa taariikhdiisa ka mid ahayd sheekha Yemen in Wasaarat alawqaaf ay culimmada Soomaaliyeed imtixaan ka qaaday, isagu kaalinta koowaad uu galay. Dabeetana la yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa sheekh u ah Sheekh Cabdinaasir, raxmatullahi calayh. Sida la sheegay ardadiisii bari iyo bogoxba waa joogaan Soomaaliya, qaaradaha adduunkana meelaysa joogin male. Sheekh Cabdinaasir kumanaan culummo ah buu soo saaray oo uu ka tegey. Soomaalidu isagoo kale waxay odhan jirtay ma dhimane waa dhuuntay, maxaa yeele raggu waxbaray baa jooga. Sheekh Cabdinaasir waa shahiidulxaq, waa shahiidulmanhaj. Haddaan dhaho dacwadu u shahiiday, dacwada dad badanaa diinta sheega, laakiin in manhajka iyo mabaadi'da laysku hayo la difaaco wax nin walba uu qaadi kara maaha. Waa mas-uuliyad culus, mas-uuliyaddaasuu sheekhu dhabarka u ritay. Marka dadka ahlu sharta ah iyo ahlulbidaca iyo ahlu dalaalka ay damcaan inay diinta calwiyaan, Ilaahay rag buu u sameeyaa subxaanahu wa tacaala uu diinka iyo manhajka ku difaaco. Sheekh Cabdinaasir casrigeennan wuxuu ahaa dadka Ilaahay manhajka ku ilaaliyey, maadaama ana wuxuu ahaa caalim faham leh oo yani maxaan ku leeyahay fiqigana fahansan, waaqaca iyo waayaha uu nool yahayna fahansan. Wuxuu ahaa dadku Ilaahay manhajka ku difaacay. Marka dad badanoo waxaa jira dadka wacdiya, laakiin aan runtii waxaan aad ula yaabay sida culummada laynteeda loo dooranayo oo haldoorka loo xulanayo si ummadda indhaha looga rido. Haldoorka ninba ninka uu ka yacni ka waxtarsan yahay ayaa la xulanaya. Kuwa sheekha dilay waxaan u habaarayaa sidii culimmadii ugu horreysay u habaartay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala halaag degdega, halaag degdana oo qalbiyada muslimiinta iyo mu'miniintu ay ku diirsadaan Ilahay inuu ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Calaamad deg dega Allah inuu ka ifiyo. Waxaan leeyahay, miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan, muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Qofka muslimka ah wuxuu yaqaan inuu ajal leeyahay oo xilli mucayana uu dhimanayo, lagamana hormarin karo, lagamana dibdhigi karo. Lidaalika waxaa culimmada loo laynayaa oo loo qarxinaya oo hilbahooda loo gogoynayaa waa in xaqa iyo manhajka laga baqo. Waxaa naftayda iyo idinkaba idiin dardaarmayaa iyo inaan manhajka iyo xaqa ka baqin. Maxaa yeelay Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi calayhi 65 jir buu ahaa. Uma muuqan 65 jir inuu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Isagoo dhallinyaro ah ayuu diinka la qabsaday, diinka wuuba ku dhashaye. Yani waxaan ka wadaa cilmiga iyo barashadiisa iyo faafintiisa. Aabbihii waa ninkaa laydinka sheekeeyey, dariiqadii saalixiyadu ku dhex dhashay sheekhu, ninkaa diinka faafinayuu ahaa raxmatullaahi calayhi. Waxaa la rabaa marka inaynaan ka leexan manhajkii iyo difaacii xaqa oo culimmadeenna ay ku dhimatay. Sheekh Cabdulqaadir uu ku dhintay raxmatullaahi calayh, Sheekh Axmed, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu ku dhintay raxmatullaahi calayh, maantana Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed uu ku dhintay, culimo badanoo ka horraysana ay ku dhimatay. Inaynaan ka leexan. Ciddii isleh muslim iyo gaalo waxay yihiinba, ciddii isleh dadka ahlu xaqa ah waxaa ku cabsiisaan layn, muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn, muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Maxaa yeelay kollay ajal baan leenaha, waa dhimanaynaa. COVID-19 ku dilyayaa, xabadii kugu dhacdayaa, lagu qarxiyaa, iska dhimatayaa, xanuun kale ku helyaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, natiijadu waa geeri. Aniga iyo inta ila aynigoo iga weyna cimri badan nooma harsanaa, 50 sano kor baan u dhaafnay. Maanta aadane miskiina waxaan uga baqnaa waa doqonnimo. Waxaan leeyahay aan ku sugnaano xaqa, cilmiga aan baranno, dacwada aan faafinno, manhajka aan ku sugnaanno, xaqa aan u hiilinno. In sha Allahu tacaala waa laga doogayaa waayaha iyo dhibaatada la marayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay sheekha cidda googoysay Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba Alla idin googoo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aargoosto si deg dega. Waa dhaalimiin, xoolo kama uu dhicin, waxba kama uu wadan, khayr darro kama uu shaqaynayn. Waa sheekha aad aragteen oo laydinka sheekeeyey. Runtii culimmada uu soo saaray oo dhallinyarada ah oo adduunka meel walba joogta. Haddeer ragga Sheekh Maxamuud oo lagu go'day oo la socday oo dhaawacmay oo dhaawac culus ah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u boogadhayo, oo madax ka ahaa macadka Siyuuti oo ku yaalla xaafadda Calaley ee Kismaayo, ardaydiisii buu ahaa, ardaydiisii buu ahaa. Meel walba rag culummo ah oo jahaabida ah oo isagu waxbaray baa jooga. Waxaa Ilaahay sheekh hadayd raggu waxaa la yidhi Laascaanood iyo cilmiga laguma aqoon jirin. Sheekh Cabdinaasir wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay in halkaa culimmada laga dalbo oo qiblo cilmiga loo raadsada ay noqoto. Deegaankaa sheekhu uu ka dhashay waxaa degan dad dun ahaan iyo damiir ahaanba nool. Dadka noocaasuu sheekha culummo ka soo saaray. Nin walbaa meeshuu teguu waxtar ka noqday, nin walbaa meeshuu tegey ayuu waxtar ka noqday. Cilmigii bay xambaareen, mutuuntii bay xifdisan yihiin. Rag dhallinyaro ah weeye. Xamar haddaad tagto waad soo arkaysaa, Kismaayaad ku soo arkaysaa, waxa weeye gobolladaasoo dhan. Maxaan ku leeyahay, Beledweyne markaan tagnay waa ku soo aragnay ardadiisii. Ilaa bari haddaad tagtid waa ku soo arkaysaa, Australia, New Zealand, Fiji, Yurub oo dhan, North America, Africa, meelaan ardadiisii joogin ma jirto. Lidaalika Sheekh Cabdinaasir shakhsiyaddiisii bay dileen.
Laakiin mabdi'ii iyo manaahijtii u xambaarsanaa waa nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war diintiinna ku dhega oo diintiinna qabsada oo masaajidda camira oo fasaadka iyo xumaanta iyo khayr darrada ka fogaada. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sida Sheekh Daahir u sheegay, dadkii tarab tarab baa loo laynayaa, tarab tarab ayaa dadka loo laynayaa. Madaxda Soomaaliyeed mas-uuliyad baa saaran inay shacabka Soomaaliyeed ilaaliyaan. Maxaa yeelay in shacabka tarab tarab loo laayo oo maalinba xayn la dilo, Beledweyne qaraxii ka dhacay oo u dambeeyey uu sheekhu sheegayey, ummad Soomaaliyeed oo muslina lagu gumaaday. Magaaladan aan joognaa maalin walba qaraxu ku dhaca oo dadka lagu gumaadaya, oo ay u dambeeyeen odayaashii iyo nabadoonnadii beesha Dubays oo halkan ku dhintay. Dadkaa Soomaaliyeed ee lagu shabaaxtamayo kolley waa ka doogayaan waxaa socda, shaki ma leh. Waayahana waa la maraa, waayaha waa la maraa, waa laga gudbaya insha Allahu tacaala. Insha Allah waxba hadalka ku dheeraan mayo. Waxaan sheekheenna uga baryayaa Sheekh Cabdinaasir Ilahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowse ageeyo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay samar ka siiyo. Reer Sool iyo Cayn si gaara baan ugu tacsiyeynaya, Ilaahay samar iyo iimaana ka siiyo. Xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadiisii iyo qaraabadiisii dhoweydna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwii dilayna Ilaahay deg deg ha u soo qabto. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Tar maxaad fahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu leenahay dhammaanteen ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Culammadaa dhammeeyey runtii ku noqon mayo taariikhdii dacwo iyo cataagii iyo waxyaabihii u qabtay ummadda Soomaaliyeed fadiilat Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Laakiin waxaan is idhi maadaama aan sida culammadu sheegtay laftigaygu ka mid ahaa dadkii yaqaanay, weliba anigu ma aanan saaxiibin, laakiin ardadiisii baan ka mid ahaa. 96dii macadka Lascaanood ardaydii dhiganaysay baan ahaa. Marka waxaan rabaa intaa culammadu sheegtay inaan ku daro inuu ahaa sheekh caalima, sheekh geesi ah, sheekh shakhsiyad dadaal badan. Waxaan aada u xusuustaa wuxuu dhigi jiray kitaabka la yidhaahdo Buluuqulmaraam, weliba Subul Salaamku akhrin jiray. Yacni ma xusuusto intaan garanayo cilmigayga kooban nin Soomaali ah oo sidaa wax u soo baxsiya. Kitaabka Buluuqulmaraamka baa laga yaabaa intaasoo kitaaba inuu laabto oo maaragtay weliba waanu ka qori jirray. Hadda waan hayaa, 96dii bay ahayd qoraalkii waagaa uu noo yeeriyey, gurigaygu yaalla. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dhiirigeliyaha, yacni xiisadiisa lagama daali jirin. Waxaan xusuustaa 2 saac bay ahayd intuu bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo kama daalaysid. Shakhsiyadda noocaasuu ahaa. Marka dhinaca laga fiiriyo macallinnimada, bimacnaa mudaris buu ahaa, raxmatullaahi calayh. Waxaan leenahay marka oo warka ku soo koobaya, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Sida la sheegay, sheekhu wuxuu ahaa xaqiiqatan mu'asiskii macadka Furqaan hadda loo yaqaano, laakiin waagaa la odhan jiray Macad Icdaadi Ducaa fi Lascaanood. Waxaan aada u garanayaa Arday aad u tiro badan oo labada jeerba macad ka baxay. Yacni macadkaas dabcan isaga iyo culimmadii ka horreysay ee dhintay sida Sheekh Cabdiqaadir iyo Doctor Axmed iyo keyrkoodba qayb bay ta'siiska ka ahaayeen iyo aasaasitaanka macadka oo sheekhay la aasaaseen. Laakiin waxaan aad u xusuustaa macadkaasu inuu mubaarag ahaa, dadkii ka baxay gaar ahaan fatradii hore intooda badan sida laga sheekeeyey ducaad iyo culummo yacni aad loo yaqaano weeye, meel kastay tageen dunida, qaaradaha shanta qaaradood. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Cidda ku fekertay inay dishona waxaan ku biirinayaa codka culummada inaan qofku mar kasta waa dhimanaya, laakiin qofku isagoo xaqa ku taagan, alle diintiisa u yeeraya, ummadda islaaxinaya, waxaas waa khalad odhanaya inuu ku dhinto ayaa ah geerida geesiyaasha, mowt alabtaal sida la sheegay. Marka sheekhu jidkiibuu hayey, cid sida la sheegay waxba kama ma geysan. Marka waxaan leenahay oo arrinta ugu muhiimsana oo fariinta culammada aan ku sii adkaynaya, qof kastoo ina ka mid ah haddee waajibka Sheekh Cabdinaasir saaraa cid saartay ma jirto, ciduu mushaar kaga qaadanayana ma jirin, laakiin waa waajib ah alculamaa warahatu alambiyaa. Culammada dadka Ilaahay diintiisa barta automatically waxaa ku waajibaysa in Ilahay diintiisa faafiyaan meel kastay joogaan. Marka taasunbaa inaga arday ahaan inoo taalla inaynu booskaas buuxinno oo booskaa u diyaar garowno. Yacni u malayn maayo in dhowaan la helayo cid buuxisa, laakiin waa in lagu talagalaa hawshaas sida loo buuxin lahaa, qof kastaana uu ka shaqayn lahaa inuu Ilaahay diintiisa faafiyo. Xaqiiqatan yacni waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah oo aan dhowr jeer yaraanta isweydiin jiray, qof caalima oo intaa diinta akhrinaya oo laga yaabo fursado badan oo shaqo inuu heli karo, laakiin ka taga Ilaahay dartiina uga taga, waxaan aaminsanahay waxba inuusan qofku ku waayeyn. Wuxuu cuni lahaana waa helayaa, wixii Ilaahay u qoranna waayi mayo, laakiin diinta culum ha laga shaqeeyo. War ardayey, culummada maanta inta joogta Ilaahay inoo xifdiyo, laakiin waa dhimanaya. Ciddii marka beddeli lahayd oo culummonimo isu diyaarin lahayd ayaa layna ka rabaa. Hawshaas aynoo taalla. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culummada inta dhimatana Ilahay ha u naxariisto, inta noolna Ilahay ha xifdiyo. Intaasaan odhan lahaa. Hada wasal calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.